Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan oo duligii is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii aad markaa faro ku leedahay wadamo ka mid a wadamada Yurub, wadanku raba ha noqdo, oo aad doonaysid inaad wadanka Jarmalka timaadid oo aad ku noolaatid, isla markaana aad sharci ka qaadatid. Haddaba maxaa muhiim ah inaad diiradda saartid si aad markaasi ugu guuleysatid yoolka aad leedahay, oo ah in horta marka ugu horeyso faraha aad ku leedahay wadamadaas lagaa cafiyo, isla markaana wadankan aad sharci ka qaadatid, isla markaana si wanaagsan oo ah sida aad rabtid aad wadankan ugu noolaatid. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu qaadaa dhigi doonaa. Waa muhiim haddii aad garanaysid qof markaasi fara leh oo markaa wadanka Jarmalka ku cusub ama hadda kadib doonaya inuu yimaado, haddaba muuqaalkan la wadaag. Intaana muuqaalka bilaabin, marka ugu horeysa waxaan idinka codsadaa in haddii ay tahay markii kugu horeysay ee YouTube-ka aad soo booqatay oo aad marti tahay, aadan naga tegin oo aad ka mid noqotid asxaabta YouTube-ka ku taxan, isla markaana muuqaaladiisa la socdo oo YouTube-ka qaybta hoose subscribe inoo saar. Waa inoo muhiim, waa inoo noo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa markaasi jirta oo doonaysa inay wadanka Jarmalka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradaas in inta badan ay markaasi fara ku leeyihiin oo fara ay kasoo qaaday wadanka ama wadanka Talyaaniga uu fara kasoo qaaday. Qaar kale waxaa laga yaabaa Greeg inay fara ay kasoo qaadeen iyo sidoo kale wadamo kale. Haddii aad wadamadaas aad joogtid hadda oo aad hamigaagu yahay inaad Jarmalka aad timaadid oo gudaha usoo gashid oo ku noolaatid, qodobo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadan horta way kooban yihiin, waana labo ama saddex qodob waayo. Marka saddexdan qodob marka waxaan uga soo dhigay waxay tahay in ay muhiim yihiin, oo saddexdaas qodob ama labadaas qodob ee aan kula wadaagi doono ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee aadan dhaafi karin. Haddii labadaas qodob ama saddexdaas qodob lagaa waayo, waa haddii lagaa waayo, waxay u badan tahay in faraha lagaa cafin, in wadankii aad ka timid dib lagugu celiyo, in noloshaadu ay noqoto mid macnaha 50-50 ah oo markaasi hamiga aada lahayd uu halkaas ku burburo. Qodobka koowaad waxa uu yahay, marka ugu horeysa ee aada wadankan timaadid, la imow ama bilow wax ka duwan wixii aada wadanka kale uga soo tagtay. Macnaha markaad wadankan aada soo gelaysid, sabab aada wadankan ku imaanaysa ayaa jirta. Maxaa ka mid a haddii lacalla aada wadankaas aada uga soo tagtay waxbarasho la-aan oo kale, Talyaanigaa timid, waxbarasho maada ku haysan, hamigaaguna wuxuu yahay inaad waxbaratid. Waa in wadankan Jarmalka marka ugu horeysa aad timaadid aada culeys ka saartaa sidaa waxbarasho ku heli lahayd. Sidee waxbarasho lagu helaa? Qaabab badan iyo wadooyin badan oo loo mara ayaa jira, way kala duwan yihiin. Dad badan ayaa aaminsan in markaasi hal wado ay jirto oo qaabka waxbarashada loo maro ama qaabka sharciga loo raadiyay loo maro ama waxyaabahaas oo dhan. No, waxaa jira wadooyin fara badan oo markaasi loo maro haddii aad wax doonaysid inaad markaa wadadaas aad ku gaartid. Midda labaad waxay tahay waa in aad culeys saartaa luqadda. Luqadda waa inaad culeys ka saartaa. Wax walba oo aad doonayso waxa uu ah base inaad luqadda aada culeys ka saartid. Marka luqadda meelo badan oo laga barta ayaa jira. Waxaad samayn kartaa adigoo guriga ha fadhiisan, qolooyinka waxaad u tagtaa iskuullada u tag, dowladda laftirkeeda u tag, xafiisyada oo socialka xataa laftirkooda u tag ee ay Rathausyada ku leeyihiin. Qolooyin badan oo markaa dadka xataa luqadda si free ugu dhiga ayaa jira oo wax lacag aanan ka qaadan. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex xafiis oo badanaa ay u badan tahay, ama afar xafiisba dheh, oo ay u badan tahay in markaasi dadka ay ka caawiyaan waxay rabaan. Saddexdaas xafiis waxay ku yaalaan magaalo walba oo ku taalla wadanka. Haddaba waad raadin kartaa, xataa Google-ka ku qori kartaa haddaada garanayn magaaladaada magaceeda. Kadib xafiiska ama qolooyinkaas magacooda ku qoraysaa, waad arkaysaa xafiiskooda meeshuu ku yaallo. Haddaba saddexdaas xafiis waxaa ugu horeeya xafiiska la yiraahdo AK Asyl, oo ah qolooyinka macnaha caawiya dadka qaxootiga.
AK Asyl magaalo walba oo wadankan Jarmalka ku taalla way degan yihiin. Xafiiskaas waa inaa marka hore raadisaa. Xafiiska labaad ee asna dadka caawiya waxaa ka mid ah Amnesty International, oo aad intiina badan wada garanayseen oo wadankii xataa aad ku maqli jirteen. Way jiraan oo xafiisyo Amnesty International ay leedahay ama Amnestyba laftirkeeda ay leedahay oo markaasi ku yaala magaalo walba oo ku taalla wadankan Jarmalka ayaa jira. Xafiisyadaasna dadka way caawiyaan. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo kale oo dadka laga caawiyo oo ay ka mid yihiin Diakonie. Diakonie waxay ay yihiin waa qolooyinka macnaha oo macnaha kiniisadaha camal ah, laakiin waxay leeyihiin dad markaa si voluntary ah dadka ku caawiya, qofka qaxootiga ah ama dadka kale ee xaaladaha kale ay soo wajahaan oo kale, culeysyada kale oo haysto oo kale way caawiyaan. Xafiisya leeyihiin aa jira, xafiisyadaas ayay markaa si voluntary ahaan ayay u shaqeeyaan oo dadkaas u caawiyaan. Marka saddexdaas xafiis magaalada aad degan tahay way ku yaalaan. Haddii aysan magaaladaada ku yaalan oo aad ka weydid, waxay ku yaalaan magaalada kugu dhegan ama magaalada u dhow magaalada aad degan tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa saddexdaas xafiis raadi, magacyadooda halkan ayaan kugu soo qoray. Ku qor magaaladaada magaceeda, kadib xafiiska, kadib qolooyinka magacooda ku qor, waad arkaysaa. Qodobka saddexda asagana waxa uu yahay la saaxiib ama raadi dad wadankan u dhashay ama dadka dadka caawiya, macnaha xiriir la yeelo. Xafiisyada qaxootiga dad badan oo ka shaqeeya ayaa jira, ama xafiisyada magaaladaada ku yaalo kale oo qeybo kamid ah dad jooga ayaa jira, qeybaha socialka dad jooga ayaa jira, dad badan oo markaasi wadankan Jarmalka degan oo waxaa jira dadka caawiya. Laakiin dadkaas waa inaad isbaratiin marka ugu horeysa, kadib ayay ku caawinayaan. Qof aadan aqoon kuma caawin ama ku aqoon kuma caawin karo. Ku dadaal inaad dadka baratid, markaasna aad dhahday qofkaas i caawi, caawinaadaas ayaan u baahanahay. Midda afraad ayadan waxay tahay raadso shaqo haddii aad helaysid. Shaqada meelo badan oo laga hela ayaa jira. Online-ka waa laga raadiyaa, laakiin online-ka way dhib badan tahay. Laakiin haddii aadan mar sharci haysan, waxaad sameysaa magaaladaada dukaamada ku yaala, xafiisyada ku yaala, shirkadaha ku yaala, kulligood u tag, weydiiso shaqo inaad u baahan tahay. Haddii xataa markaasi iyagu ay shaqaale u baahan yihiin, xataa waxaa laga yaabaa dukumentiga kale ee kaa dhiman sida sharciga in lagu saaro, macnaha shaqo lagu saaro, inay ayagu kaa caawiyaan oo ayaga qolooyinka socialka ay email u diraan. Email markay u diraanna dhahaan qofkan ama gabadhan ama wiilkan ayaan shaqo siinaynaa, saas darteeda waa inaad usoo saartiin shaqo. Macnaha haddii ay shirkadu furfuran tahay oo markaasi ay dad wanaagsanna aad iska baratiin, waxaa laga yaabaa badanaa inay sidaas sameeyaan. Marka isku day inaa markaas shaqada culays ka saartid. Qodobadan afarta ah kulligood haddaad samaysid way fiican tahay, inkastoo mid walba uu quseeyo waxyaabo gaar ah, laakiin ku dadaal in qeyb kamida aad samaysid. Haddii aad qeyb kamida aad samaysid oo waddanka markaad timaadid isbeddel aad samaysid oo horay u socotid oo lagu arko, waxay u badan tahay 90% in markaasi waxyaabaha kale ee ama sharciga ha noqoto ama in faraha laga cafiyo ay kuu fududaato. Haddaba ku dadaal qodobadan inaad samaysid si hamiga aad leedahay aad u gaartid. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in markaasi faraha iyo sharcigaba intaba farahana lagaa cafiyo, sharcigana uu Ilaahay kuu sahlo. Guul ayaan kuu rajeynayaa. Mar walba ha isdhigin meel, hana seexan, horay u soco. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.